Ilaa sanadkii 1986-kii ayaa waxa uu ururinayay lacag si uu maalin uun ugu tago xajka. Waa sheekada haysta warbaahinta caalamka ama warbaahinta Islaamka. Sheekada odaygani ayaa waxay tahay oday u dhashay waddanka Indunuusiya oo ka shaqeeya qashinka ama qashinka ka gura dalka Indunuusiya ayaa maalintii waxa uu seefgareyn jiray ama ilaalin jiray lacag ku dhow 1000 rubi, isagoo meel lacagtaasi dhigi jiray si uu ugu suurto gasho in lacagtaasi uu marun xajka ku tago, taasoo u suurto gashay maanta inuu ka dego magaalada barakaysan ee Maka. Sheekadan ayaa haddaba waxaa qoraal ka qortay oo samaysay warbaahinta xaramka ee la yidhaahdo Inside Xarameyn, waxaanay ku yidhahdeen sida tani sheekadaasi: Sheeko dhiirigelina oo ku saabsan samir iyo iimaan. Oday u dhashay waddanka Indunuusiya oo nadiifiye ah iyo xaaskiisa ayaa rumeeyey riyadooda ay muddo dheer sugayeen ee ahayd inay soo gutaan waajibaadka xajka, kadib markii ay maalin kasta keysanayeen ku dhowaad 40 sano lacag. Waxaana dhowaan kasoo dhoofan dalkooda Indunuusiya iyagoo safar nololeed ku tegay magaalada Maka si ay usoo gutaan waajibaadka xajka. Isagoona la hadlay wakaalada wararka Sacuudiga ee SPA ayaa waxauu Xaaji Ligman yidhi: "Aad ayaan ugu faraxsanahay. Way adag tahay inaan rumeeyo inaan ugu dambayntii indhahayga ku arki doono Kabcada. Waxaan u mahad celinayaa marka hore Ilaahay, kadib cid kasta oo gacan naga siisay, gaar ahaan intii gacanta ku haysay hindisaha waddada Maka oo hooshaasi fududaysay intii aan qiyaasi karayay." Hadalkiisa ayaa uu sii watay, waxaana yidhi: 1986-kii anigoo taageero ka helaya xaaskayga, waxaan bilaabay inaan badbaadiyo 1000 rubi oo dalka Indunuusiya maalintii. Inkastoo duruufo nololeed oo aad u adag lagu dadaalay ururinta qashinka, haddana waxaan go'aansaday inaan ka dhabeeyo riyadayda ah inaan gudanno xajka. Marna rajadaasi nagama ay go'in. Si wada jira waxaan si joogtaa u badbaadinay ilaa aan ugu dambayntii awoodnay inaan iska diwaan gelino xajka sanadkani. Marka laga imaado adkaysigaasi iyo samirkaasi uu sameeyey Xaaji Ligman oo u dhashay dalka Indunuusiya, waxaynu ka baran karnaa sheekadan in uu qof kasta awoodi karo in uu ka dhabeeyo siduu usoo gudan lahaa waajibaadka xajka oo ka mid ah tiirarka waaweyn ee diinteena suuban ee Islaamka.